Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS iyo guddiga amniga Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS iyo gudoomiyaha uu kulankooda looga hadlay amniga guud ee magaalada iyo nawaaxigeeda, iyadoo ciidamada ATMIS ay sugi doonaan goobta shirka lagu qabanayo ee Baydhabo wafuudda imaaneysa iyo amniga madaxda qaranka. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la yeeshay guddiga amniga Koonfur Galbeed oo looga hadlay amniga, islamarkaana lagu faray sugidda amniga guud ee magaalada, nawaaxiga magaalada, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara xasaarad iyo khilaaf. Sidoo kale, goobta shirka waxaa amnigeeda sugaya ciidamada ATMIS iyo qaar ka mid a ciidanka booliiska. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey ciidanka nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS iyo guddiga amniga Koonfur Galbeed, isagoo uu ku dhiirigeliyey in laga taxadiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoona xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan amniga.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.